Oo anag munaasabadan ka faa'iidaysanaya shir shalay laga iclaamiyey Burco oo 25-ka bisha qabsoomaya oo beel beelaha Somaliland ka mid ay qabsatay qabsanayso. Waxaan leeyahay shalay waan arkayey rag waaweyn oo odayaalaho sharaf badan baan ka arkayay halkaas, waan garanayey. Waan salaamayaa dhammaantood, waan bogaadinayaa shirkooda, waan hambalyeynayaa, waan soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay waa beel aanu deegaan iyo dhalashada wadaagno, waanu ku faraxsannahay arrinkooda. Waa reer lagu xanto talaqabeennimo, ta arrin xumi ka soo bixi maayo. Taladooda iyo shirkooda wax laga naxo iyo wax Soomaaliya mushkilad ku ah midna laga fili maayo, waaba baran. Waxay ka mid yihiin ama ay xagga horeba kaga jiraan halgankii waddanka loo soo maray bay safka hore ka ahaayeen. Waxay door shariifa ka qaateen dubdhiskii waddanka iyo in cagaha loo taago qarankan maanta aynu hoos joogno. Tacab badan baa kaga jira oo dad iyo maalba leh, looga cabsan maayo inay mashkalad soo kordhiyaan. Waxaan leeyahay yaan la dacaayadeynin, yaan mashkalad lagu furin. Iyaga iyo shirkoodaba waanu salaamaynaa, waa bogaadinaynaa, wax wacan baa ka soo baxaya, hala sugo.